Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka taraafikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Sheekh Cali Isaaq, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay. Taliyaha ayaa markii uu gaaray xarunta qaybta waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha iyo ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Baay, isagoona ka qaatay salaan sharaf ay u diyaariyeen ciidamada. Intii kormeerka ay ku guda jireen ayaa taliyaha warbixino faahfaahsan ka dhageystay taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay, Kabtan Cali Aadan, taasoo ku saabsaneed xaaladda amniga wadooyinka, howlaha socda iyo dadaalada lagu xoojinayo badqabka shacabka iyo isu socodka gaadiidka.
Xafiiska qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafikada gobolka Baay nagu soo booqday taliyihii hogaanka taraafikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneel Maxamed Sheekh Cali. Run ahaantii taliya, waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow mar saddexaad magaalada Baydhabo guud ahaan. Waxaan kaloo kugu soo dhaweyneynaa xaruntii taraafikada qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Muddadii 2da bilood iyo xoogaaga ahayd aan xilka hayay, run ahaantii waxay kusoo aaday marxalada oo muxuu ahay doorashooyin ah iyo howlo badan. Ayadoo sidaa ay tahay, shaqadii nabadgelyada wadooyinka taraafikana halkeedii aan kasii wadnay, waan sii laba jibaarnay. Waxaan sameynay dayactirkaad aad arkaysaan banaanka iyo gudaha xarunta. Waxaan kaloo dib u habeen ku sameynay ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Waxaan kaloon dhisnay ciidamo cusub oo muxuu ahay ribow ah oo taraafikada ka tirsan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taraafika ka tirsan. Waxaan siinay casharo, gabagabow maray hadda casharadii. Subax walbana waxaan siinaynay practical siinaynay.
Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Maxamed Sheekh Cali Isaaq ayaa ciidamada ku booriyey shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana uu faray inay sii laba jibaaraan dadaaladooda, ayna adkeeyaan sugidda amniga wadooyinka, islamarkaasina si hufan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Soo dhaweyntaad samayseen iyo imaashaha idin imaaday iyo kormeerka idin ku imaaday, aad waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaa cusub inaad soo saartaan odayaashii hore oo uu ka mid yahay aadan taraafika iyo kabtanka iyo uu ka mid yahayna, aaday u mahadsan yihiin oo dhiiggaas cusub ay soo saareen waxbarayaan, ayagoo ku ammaanaya. Waxaa la rabaa inay isheeg dhiiggaas cusub ay waxbaraan, inay ku dadaalaan xeerka nabadgelyada wadooyinka ay baraan, xeerar kalena ay baraan si ay u ogaadaan ya xeerka nabadgelyada. Qof walba qodobkii isheeg inuu qofka muwaadanka ah leysan la-aanta qodobada lagu eedeynayay iyo kan buugga sharci darrada wato. Taraafka shaqadeeda horta maxay tahay? Wa ya taraafka shaqadeeda maxay tahay? Wa taraafika waxaa la rabaa wasaaradda gaadiidka inay la shaqeyso, ay ilaaliso wadadaas nabadgelyada wadooyinka ah, baabuurtaas, gaariga sharci darro ah iyo gaarigii sharci darro meel isa ku istaago. Waajibka ee taqaano ee leedahay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Baay waa qeexan yahay, waa cadya. Haddana beryahan intaa idin joogin kormeer badan aan ku sameeyey oo ku ammaanantihiin, shaqo fiican baa qabateen, isbedelka hadda aad samayseen, dhiiggii cusub aad soo saaraysaana hadda aan ii sheeg aada wadaana oo casharada hadda aad siinaysaan, tababarada aad siinaysaana, waad ku mahadsantihiin, waan ku ammaanayaa. Meesha hadda aad ka wadaana ha laga sii laba jabaaro. Dadweynaha reer Baydhabo oo ii sheeg bulshadaana aadan u ammaanayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin nabadgelyada wadooyinka taraafikada.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, isagoona muddadii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo kulamo gaargaara la lahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.